إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم، تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله، وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ما ذكره الذاكرون وما تعاقبت الأيام والسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ka soo hadlaynay khudbadihii hore bayca ama iibka.
Iyo arrimo la tacalluqo oo xidhiidh la leh, arrimahaasoo u badnaa manhiyaadka iyo waxyaabaha laysu diiday marka qofka muslimka ahi uu ganacsanayo, si aanu ganacsigiisu u noqon mid Ilaahay ka fogeeya, aakhirana uu ku seego, inuu ilaaliyo xuduudda sharcigu uu u dhigay. Waxaanaynu soo sheegnay Islaamku maadaama uu yahay diin shaamil ah oo dhammaystiran oo jawaanibta oo dhan ka dhammaystiran, waxyaabaha maxaasinta ah ee Islaamka, diinta Islaamka wanaajisay ee quruxdiisa ah waxaa ka mid ah xuduudda iyo axkaamta loo yeelay mucaamalaadka oo diinteenna qeyb weyn ka ah. Mucaamalaadkaasoo ay ka mid yihiin albeycu waashiraa, iibka iyo wax iibsiga. Qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay xaalad kastoo uu ku sugan yahay inuu Islaamka matalo. Diinta aada u nisbo sheeganayso ee Ilaahay uu kugu addoonsaday ee Ilaahay aada ku caabudayso waa inaad matasho xaalad kasta oo aada ku sugantahay iyo meel kastoo bulshada aada ugu jirto. Walihaada markii islaamnimadeennii ay masaajidda ku ururtay oo madaahirtii diinteennu shantaa salaadood iyo wixii raaca ay ku soo ururtay, adduunyadeennina way dayacantay, aakhiradeennina kasii daran, qiyamkeenni iyo akhlaaqdeennina way burburtay. Waayo waxaynu aaminay ama aynu iska dhaadhicinno islaamnimadu inay tahay inta masaajidka gudihiisa taalla. Sida awgeed baad arkaysaa mid masjidka ka baxay oo kaabadda masjidka Ilaahay ku caasiyaya, isagoo masaajidkiiba aan ka dhammaan. Kaabadda markuu marayo ayaa cisyaankii uu bilaabaya, markuu ka fogaadana hadalkeeda daa. Waxaana laynaga rabay islaamnimadu inay ka muuqato nolosheenna oo dhan, ka masjidka ku jira inay ka muuqato, ka suuqa joogay wax iibinayana inay ka muuqato, ka saanica ah ee farsamo yaqaankaa inay ka muuqato, ka shaqaalaha inay ka muuqato, ka yar iyo ka weynba inay ka muuqato. Markaasaa islaamnimadii aynu mateli karnaa oo aynu waxa weeyaan muuqaalkeenna iyo waxa weeyaan inta inoo qarsoonba aynu islaamnimadii waxa weeyaan wakiil kaga noqon karnaa ama islaamkii iyo dadkii muslimiinta ahaa. Iibku waa meelaha aynu u dayacannahay ee ugu dayacnaanta badan weeye suuqyadeennu, waxaana u aqoon badan qofka ku dhex jira. Laakiin qof kastoo inaga mid ahay markuu wax iibsanayana wuu arkaa, markuu wax iibinayana wuu arkaa. Waa farakutiris cidda Ilaahay kaga baqanaysa waxay iibinayso. Waa farakutiris cidda markaa xalaashanaysa arsaaqadda markaa iibka ka soo gelaysa. Waa tii khudbadaheennii hore aynu ku soo sheegnay dhibta markaa inaga haysata ama ka taagan suuqyadeenna. Waxaa laga yaabaa qofka wax iibinaya inaanu sooba dhigan meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli geliyo, inaanu kaba fikirin arsaaqda uu cunaya inuu xalaashado, dabeetana been iyo qish iyo khiyaano iyo dhac intaaba uu isku daro. Isna wax uma hadhin, ummaddiina wuu fasaadiyey, adduunyadiisii xaaraan buu ka yeelay, aakhiradiisiina wuu baabiiyey. Waayo amwaasha iyo xooluhu waa wax dhib badan islaamka dhexdiisa. Walihaada ba axadu asaxaaba wuxuu lahaa maalka ama adduunyada xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab, marna laysdhaafi maayo. Ta xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambayso, waa lagu weydiinaya. Ta xaaraan kugu soo gashayna ciqaab baa ka dambaysa, marna lagu dhaafi maayo. Shilin kastoo ku soo galay waa lagu weydiinayaa halkaad ka keentay, Sidaad ku heshay iyo halkaad ku bixisay, maadaama aan lagu dhaafayn oo mar walba su-aashu ay ku hor taallo, shilin Ilaahay ha ku seegi, badeecad yaroo aada iibinaysa Ilaahay ha kaga goy, dadka muslimiinta ana dhib ha ugu soo jeedi. Iibka iyo markaa ganacsigu waa baab jannada laga galo ciddii Ilaahay uu u fududeeyo, waana albaab dhow oo naarta lagaga dhaco. Kii Ilaahay u waafajiyaa jannuu ku iibsadaa, jannuu ku helaa. Kii Ilaahay aanu dooninna naar buu u horseedaayo, cadaab buu ku galaa. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ganacsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa banneeyey, nebiguna wuu ammaanay calayhi asalaatu wassalaam, waana la barakeeyo, barakaa ku jirta. Laakiin waa markuu qof wanaagsani uu waxa weeyaan wado, qof Ilaahay ka baqaya markuu gacanta ku hayo, mid shilinka uu hayo raalli ahaanshaha Ilaahay ku doonaya markuu hayo weeye. Ma aha un kan waxa weeyaan jeebkiisa buuxinaya ee xalaal iyo xaaraanba ku guraya ee wuxuu doono iibinaya ee xaaraan cad oo uu garanaya ka ganacsanaya, kaa ma ah. Asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wassalaam waxaa ku jiray ganacsato waaweyn baa ku jirtay, dad Ilaahay uu ganacsiga u fududeeyey oo ganacsigoodu markaa uu hana qaaday, oo asxaabtii nebiga kuwii ugu qiimaha badnaa haddana ka mida. Waxaa laga yaabaa innagu inta badan inaynu aragno ganacsaduhu inuu yahay ka cibaadada ugu fog oo aan xataa salaadaha mararka qaarkood usoo bixin. Waynu wada naqaanay suuqeennii gubtay 10-ka Ramadaan ee dambe wixii ka socon jiray, cidina kama soomi jirin, salaadna hadalkeeda daa, dhaarta iyo khiyaanada iyo dhaca iyo boobka meeshaa ka socday qof walba waxa weeyaan magaalada jooga u yaqaan. Waxaanaad iibinaysaa hadduu Ilaahay kaa fogeeyo waxba maad kororhsana, waad isgubtay, adaa isgubay intaanu ganacsigaagu guban. Ilaahay kaga boqo waxaad iibinayso, Ilaahay xasuusnow, Ilaahayna yaanay kaa mashquulin, waayo adduunyadu waa maalmo kooban, adiguna waxaad sii nooshay wakti kooban oo maalmaha ka sii yar. Adduunyadu way kooban tahay, adna adduunyadu intay jirta joogi maysida, waxaagu waa maalmo. Maalmaha aada joogto haddaad garan weydo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dadaal, waxaad tahay maqbuun, qof kadsoomay oo adduunyadii markaa aan fahmin, aakhirana aan fahmin. Maalmaha kooban ee aada joogto Ilaahay xasuusnow, shilinka Ilaahay kuu dhiibayna Ilaahay ku raalligeli. Mafhuumka ah markaa qofka ganacsiga ilaa uu u bambaxo oo uu aakhiriya adduunba dayaco waxba u socon maayaan, waa mafhuum khaldan oo dadku ay markaa dadka qaarkood aaminsan yihiin. Ganacsigaaga waxaad wadan kartaa adigoo masjidka ku jira oo cibaadaysanaya oo diinta Ilaahay baranaya oo khayrka iyo wanaagga wada, markaasaana Ilaahay kuu barakaynaya. Khulaasadu waxa weeye, qofka ganacsadaha ah ee wax iibinaya, shilinka ama shayga aada iibinayso inaad janno ku hesho ku talagal, ficilkeediina la kaala. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah asxaabta nebiga calayhi asalaatu wassalaam marka la eego tobankoodii ugu fadliga badnaa oo loo yaqaano alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii Nebi Maxamed ugu dhowaa sala allahu calayhi wasalam, ugu khayrka badnaa, hogaaminta saxaabadana hayay, waa tobanka uu nebigu jannada ugu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Tobankaa waxaa ku jiray Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqda. Waxau ahaa taajir markaa xoolihiisu ay fara badan yihiin, faramadhnaan buu markii dambe ka istaagay. Ganacsigiisii muu kicin, laakiin xoolihiisii oo dhan Nebi Maxamed iyo difaaciisa ayuu ku bixiyey. Adduunyadii wuu ka tegey, laakiin muxuu ku helay? Waxa uu ku helay inuu noqdo afdalu lkhalqi bacda alambiyaai waalmursaliin, nebiyada iyo rususha marka laga yimaado wax Ilaahay uu abuuray ka u fadliga badan. Bal hadda insaankaasi halkuu gaadhay u fiirso.
Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalliha ka noqdo, oo xoolihiisii bixiyey oo ku bixiyey difaaca diinta iyo islaamka iyo koryeelidiisa, ilaa uu ka gaadhay shahaado cid kale aanay la wadaagin inuu ka qaatay. Waataynu soo sheegnay maalintii Jeysh al Cusra uu diyaarinayay Ghaswatu Tabuuk ee waxa weeyaan dhibta badnayd ee Allah Qur-aanka uu ku sheegay inay markaa aada u cuslayd, ayuu ciidanka waxa weeyaan sahaydiisii iyo rakuubkiisiiba keenay. Tiknikadii la kaxaysan lahaana isagaa bixiyey, xoolihii iyo sahaydii lagu maqnaan lahaana isagaa bixiyey, ilaa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan wixii uu maanta kadib sameeyo ee dembi ah waxba ma yeelaya. Xasanaadkiisiibaa waxay noqdeen sida badda oo kale. Badda haddaad koob ka darsato waxba u dhimi maysid. Markaa dembiga uu sameeyo Cuthmaan waxba yeeli maayo buuhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Muxuu ku helay? Waa shilinkii jeebkiisa ku jiray. Ilaa ay soo wariyaan mu'arikhiinta barhkood, waqtigii markaa khulafaa raashidiinta, waqtigii markaa Abubakar ama Cumar midkood, inay markaa dhacday majaaco iyo gaajo iyo sixir barar iyo cuntooyinkii oo yaraaday. Maalinta markaa innaga ay sicir bararku uu dhaco ee badxidhanku uu dhaco, qofkii shay hayaa wuu saddex laabaa, wuu afar laabaa. Waataynu ogeyn maalmihii dhowid waxayna soo maray, kii uun wax la cuno hayay cirkuu geeyey si aanay cidiba u iibsan. Markaa miskiinku wuu gaajoonaya, ama waxaad ku kalifaysaa inuu wax xado ama wax dhaco. Markii xaaladaasoo kale ay dhacday, Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ganacsigiisii muxuu ka yeelay? Waxay leeyihin mu'arikhiintu, xaaladii u adkayd ayaa Cuthmaan safar buu dirtay raashin ah. Maalintaa cid ka jeeb roonna Madiine may joogin. Ninka ugu xoola wax weeye maalqabeensan buu ah. Xoolihiisii markii ay yimaadeen ayaa waxaa u soo diyaargaroobay ganacsatadii markaa doonaysay raashinka inay ka iibsato, dabeetana dadka ay kasii iibiyaan. Markaasay ku yidhaahdeen: dirhamkiiba dirham baanu kuu dul saaraynaa, macnaa 100% ayaanu kuu faa'iideyneynaaye raashinka nagu wareeji. Markaasuu yihi: maya, wax ka badan ma haysaa. Markaasay yidhaahdeen: laba ayaanu kaaga dhigaynaa. Markaasuu diiday. Saddex iyo afar bay u gaadhsiiyeen. Markaasaa waxa weeyaan ay is eegeenoo waxay yidhaahdeen: cidda markaa Cuthmaan intan uga badinaysa uu doonayo waa ayo? Waxay ka fikirayeen inuu markaa maanta ka faa'iidaysanayo fursadda oo uu rabo inuu ku helo faa'iido markaa intaa ka badan. Waxau yidhi Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka noqde, Rabbigay baa ii ballan qaaday dirhamkiiba inuu 10 iiga dhigo. Xoolaha markaa aada u baratamaysaan waa sadaqo muslimiinta loo qaybinayo. Wuxuu qaybiyey 1000 awr oo raashin ku raran yahay, ilaa awrtii ayuu qaybiyey, waxba lama hadhin. Adiga miskiinka ah ee shilimaadka wareejinaya, haddaad Ilaahay ku seegto, kii Ilaahay xoolaha uu siiyeyna uu sidaa u bixiyo, maxaad markaa faa'iide? Sideed ragga ula tartamaysa? Sideed doonaysaa inaad markaa janno ula gasho Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii la midka ah? Sow ma adka? Xaalad adag weeye. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo min tujaari saxaaba ahaa. Markii uu nebigu dhintayna calayhi asalaatu wasalaam, ummahaatu lmu'miniin biilkooda iyo masruufkooda kafaalo qaatay. Wahaakadaa way badnaayeen markaa saxaabadii nooca ah. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid aynu kusoo khatimayno xadiidka uu soo wariyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood, isnaadkiisuna uu saxiixa yahay. Waqtigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam baa Anas ibnu Maalik baa ka waramay oo waxa uu yidhi: nin baa u yimi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxa uu ahaa, riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan, agoon, inan yaroo aabbihii uu ka dhintay. Waxa uu lahaa markaa beer.
Beertiisii buu doonay inuu waxa weeyaan ku xidho xayndaab. Dabeetana geed aanu lahayn baa beertiisa ku dhex jira oo beerta ku xigta, waa geed timireed weeye, waa beer timira. Beerta ku qabsan ayaa geed markaa beertaa ka mid ah ayaa dhirtiisa ku dhex jirta oo dee teed muu jirin. Markaa wuxuu arkay hadduu markaa geedkaa ku xidhana xaq aanu lahayn baa beertiisii raacay, hadduu ka duwana waxa weeyaan waxa ka qalloocsamaya xayndaabkii uu ku xidhay. Markaasuu u tegey ninkii beerta lahaa, waxa uu ku yidhi geedkaaga iga iibi ama isii. Dabeetana wuu diiday. Nebigu uu ashkata tegey calayhi asalaatu wassalaam, xaaladii buu uga warramay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigii kaluu u yeedhay, waxa uu ku yidhi walaalkaa geedkan sii, waxba uu noqon maysid, oo dee dhir badan oo timira buu haystaa. Markaasuu diiday, waxau yihi maya. Xaqna wuu lahaa inuu diido, dee waa waxiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxiisu shafaacay ahayd iyo ergo. Markaasuu rasuulku ku celiyo, waxa uu ku yidhi walaalkaa geedkan sii, kuna bedelo geed timiroo jannada ku yaalla. Markaasuu yihi maya, geedkayga bixin maayo, waa waxa weeyaan waan haysanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhowr jeer ku celiyo wuu iska aamusay. Waxaa meesha fadhiya markaa saxaabo badan, waxaa ka mid ahaa Abudaxdaax radia allaahu tacaala canh. Markuu arkay markaa xaaladdu halkay marayso ayuu istaago, waxa uu yihi rasuulka Ilaahayo, haddaan geedkaa anigu ka iibsado ninkan oo aan agoonkan siiyo, geed jannada ma ku yeelanaya? Markaasuu yidhi haa. Abudaxdaax waa nin maalqabeeno, xoolihiisuna waa beer. Waxa uu leeyahay beer 600 oo geed oo timir ay ku yaallaan, aqal iyo ceelalna ay ugu yaallaan. Cid ka xoolo badani markaa ma jirto. 600 oo geed ayuu timirta ka soo guraa, waa beer dhammaystiran. Dabeetana intuu istaagay ayuu la hadlay ninkii geedka lahaayo, waxa uu ku yidhi waa beertaydii ma garanaysa halkaa ku taallay? Markaasuu yidhi haa. Ma cid aan aqoon beertaadaa jirta? Markaasuu yidhi beertaydii dhammaanteed qaado oo aniga geedka hayse. Waxaa la tilmaamaa ninkii intuu hareeraha eegay ayuu arkay iibkaas isku beddelkaa in markhaati laga wada yahay oo Nebi Maxamedna uu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi qad facaltu, waan yeelay, qaado geedka, anigana beertaadaan qaadanaya, 600 ee geed iyo guryaha iyo ceelasha intaba. Dabeetana intuu ninkii agoonkaa u yeedhay baa wuxuu ku yidhi orod geedkii qaado, beertaadiina xayndaabkii ku xidho. Markaasuu dhaqaaqay, beertiisii buu tegay oo de reerkiisiibaa u degan. Ninkan adduunyadiisu waa intan. Kadinka intuu istaagay albaabka muu gelina ayuu dhawaaqo, waxau yihi yaa umma Daxdaax, waa islaantiisii, Daxdaaxna dee waa ilmahooda. Ummu Daxdaaxay, markaasay heed wasay dhawaaqday oo ku tiri hee. Markaasuu yidhi ukhrujii min albustaan, beerta ka soo bax. Way la yaabto, waxay tidhi Abudaxdaax dee beertiisa kadinka kamuu soo qaylin jirine, talow maxaa helay? Markaasay ku celiso, waxay ku tidhi maxaa dhacay? Markaasuu yihi waan iibiyee, soo baxa, carruurtana soo kaxee. Dabeetana waxay u qaadatay in xooga adduunyo badan uu siiyo. Waxay ku tidhi yaad ka iibisay? Waxau yihi bictuhaa lirabbii subxaanahu wa tacaala, rabbigay baan kula ganacsada beertan, soo baxo carruurtaada soo kaxayso. Maanta islaantaadu haddii gurigaad intaa ku tidhaahdo guriga ka soo baxo carruurta ka soo saar, markay u sahlantay way kula dagaalamaysaa, soo ma? Umudaxdaax bal waxay tidhi u fiirso, markuu ku yidhi Ilaahay baan kula ganacsadee soo bax, waxay tidhi Allaahu akbar, rabixa albaycu yaa Abadaxdaax, Ilaahay baa weyn, ganacsigaa waad ku faa'iiday Abudaxdaaxo. Markaasay carruurteedii gacanta soo qabatay, shilinkamay qaaday. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan kadinka markay maraysay baa waxay aragtay ilmo yaroo timir cunaya oo carruurteedii ka mid a. Markaasay ka soo saarto, intay beertii ku tuurtay ayay tidhi tan Ilaahay baynu ka iibinay, iska dhig. Waxaa la yidhi Abudaxdaax iyo qoyskiisii Intaa kadib waxay ku noolaayeen ciishat alfuqaraa aw cayshata alfuqaraa, nolol markaa qaadama dherga-a bay ku noolaayeen. Waxaanay ahaayeen dadka kuwii ugu hantida badnaa. Laakiin muxuu ka faa'iiday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Markii arrintaasi ay dhammaatay wuxuu yidhi: kam min cidqin radaax liabi daxdaax fi ljanna. Imise beerood oo timir ah oo malabku uu da-ayo oo markaa timirtu ay cuslaysay ayuu Abudaxdaax jannada ku leeyahay. Geedkumuu helin, laakiin beero badan oo jannada ku yaallo ku helay. Bal waxaad isweydiisaa, Abudaxdaax iimaanka gaadhsiiyey hantidiisii oo dhan Ilaahay dartii inuu bixiyo, agoonkaa uu ku furto, oo dabeetana janno uu ku bedesho isagoo nool in loo marag furo jannada beerihiisu inay markaa waxa weeyaan fara badan yihiin, waa iimaan intee leeg? Innagu sidaynu u gaari karnaa iimaankaas? Ilaan waynu arkaynaa waanada Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba ku sugan, haddana waynaga walaaqanaynaa, xaaraan iyo xalaalba isku darayna. Waxaynu leenahay qofka muslimka ah ee ganacsanaya yaanu ilaabin Ilaahay inuu la ganacsado subxaanahu wa tacaala. Tijaarada ugu markaa faa'iidada badan waa ta aada janno ku iibsato ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa aada ku iibsato. Waa shilinka Ilaahay agtiisa wax kaaga tara ee cadaabka Ilaahay kaa dhowra ee jannada Ilaahay aada ku mudato. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulih.